Ujeedka xafladda ayaa ku saabsaneyd ka hortagga xanuunada ku dhaca xoolaha, gaar ahaan ariga qaybta sanbabka, islamarkaana ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladani daafurka waxaa ka qayb galay xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee dowladda Soomaaliya, wasiiro ka socday maamul goboleedyada dalka iyo marsharaf kala duwan oo xafladani lagu casuumay. Doctor Nuurto Sheekh Maxamuud oo ku hadlaysay magaca xirfadlayaasha xanaanada xoolaha ayaa sharaxaad ka bixisay xafladani muhiimadeeda waxa ay tahay.
Sanadkii mar ama laba aan isku arki jirnay in maanta la daah furayo tallaalkii ariga xoolaha. Si aad ogtihiin, ariga waa xoolaha ugu badan ee Soomaaliya xoolaha la dhaqdo. Inkastoo muddo badan aanan statistikiisa la samayn, laakiin haddana markii ugu dambeysay oo la sameeyey wuxuu ahaa ariga xoolaha ugu badan nambar ahaan xoolaha Soomaaliya. Waxaa kaloo yahay ariga xoolaha ugu manaafacaad badan ee xagga xoolaha, maadaama geela iyo lo'da ay yihiin xoolo aad u xoog badan oo aad u waaweyn, dadka Soomaalidan ay aad xoolaha u jecel yihiin, inta badan baahidooda gaarka ah ama cusub kuma buuxiyaan, waxaa lagu buuxiyaa ariga. Qofka xoolo dhaqatada waxaa dhib ku ah inuu neef geela suuqa geeyo hadday ilmaha ka aradaan ama faamiliga uu wax u baahdo, laakiin waxaa u fudud laba ama saddex ari inuu suuqa geeyo. Marka saas daraaddeed nolosha dad ugu inta ugu badan Soomaalida waxay ku tiirsan yihiin dhaqashada ariga. Tallaalkan oo afka qalaad CPP lagu yiraa, laakiin sambab Soomaalida ay u taqaano, waa la sameeyey wax badan. Haddana sidaasay tahay, waa loo baahan yahay mar walba in lagu celiyo si dhaqaalaha dalka oo ku tiirsan xoolaha loo badbaadiyo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cumar Nuur, ayaa sheegay inay farxad gelinayso in laga soo qaybgalo xafladani lagu daahfurayo mashruuca tallaalka sanbabka ariga, islamarkaana ay sii laba jibaari doonaan si loo ogaado xaaladahooda caafimaad xoolaha loo iibgeynayo dalka dibaddiisa.
Runtii maanta farxad weyn waxaa inoo ah dhammaanteenna inaan qayb ka noqono daafurka talaalka sambabka ariga oo runtii doctoreysada si faahfaahsan inoogu sheegtay. Waxaan rabaa dhammaanteenna inaan tixgelin gaara siino iyo qiimeyn xubnaha ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha oo runtii maanta ayagoo howl muhiim ah leh nagala soo qayb galay kulankan oo muhiimad gaar ah siiyey. Xubnahaas ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha ayagana waan u mahad celinaynaa. Aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Runtii taas waxay muujinaysaa muhiimadda aan siinayno arrintan daafurka talaalka. Runtii talaalka sambabka aad uu muhiim u yahay, muhiimaddiisana kuma koobna xoolaha oo keliya, xitaa dadka muhiimad gaar ayuu leeyahay siday doctoreysada sheegtay. Runtii talaalkanna waxaa muhiimaddiisa ay tahay in qoysas masaakiin ah oo isugu jira kuwa magaalo joogo iyo kuwa miyi joogo looga faa'iideeyo talaal aysan awoodin inay xoolahooda ku bixiyaan una baahan yihiin xoolahooda. Runtii waa arrin muhiim ah, dhammaanteennana mas'uuliyad gaar ah inaan iska saarno arrin.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha maamulka Hirshabelle oo ku hadlayay magaca wasiirada dowlad goboleedyada ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ay wado Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya.
War xoolihii waxaa laga qabto maanan fadhinin. Waxaana ka mahad celinaynaa guusha oo wasiirka uu kusoo guulaystay hawsha in maanta oo ay tahay bisha 5 Janaayo 2020-ka in uu wasiirkeennii baalka xanaanada xoolaha dhirta daaqa qaranka uu noo daah furo, oo annagana aan afarta dowlad goboleedna goobjoog ay ka ahaato, ururadii hawsha fulinayo dhakhaatiirtana goobjoog ay ka ahaadaan, wasaaraddii iyo dhakhaatiirtii kale iyo ardadiina ay qayb tooda ka qaataan, agaasimaha guudna hawshaas uu soo dubariday. Aadaan ugu mahad celinaya.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee dowladda Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen. Waxa uu sheegay in ay sii korortay xoolaha loo iibgeynayo dalka dibaddiisa, Islamarkaana wasaaradda juhdi badan ay ku bixisay xaaladaha caafimaad xoolaha.
Runtii xoolaha waa lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya, isla markaana qayb weyn ka qaata kobaca dhaqaalaha dalka, gaar ahaan wax soo saarka oo uu qayb weyn ka yahay in ka badan 60% xoolaha. Waxay kaloo ka qayb qaataan sugitaanka amniga cuntada iyo nafaqaynta. Xoolaha oo caafimaadkooda laga shaqeeyaa waxa ay qayb weyn ka qaataan ka hortagga cudurrada badan ee ku dhaca lahaa dadka. Sidaa darteed ololahan aan maanta furayno oo uu muhiimad gaar u leeyahay dadka iyo xoolahaba. Sidoo kale xoolaha oo caafimaadkooda laga shaqeeyo waxa uu kaloo muhiimad gaar u leeyahay dhoofka xoolaha oo isagana kor u kaca marka xoolaha Soomaaliya aada loo daaweeyo oo caafimaadkooda aada looga shaqeeyo. In aan
Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.